Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo waxyaabaha ay qorayaan wargeysyada ka faallooda guud ahaan kubadda cagta saacadihii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadi doonaa Chelsea oo gacanta ku dhigtay Cucurella, Martin Braithwaite oo ka yaabsaday Barcelona, Chelsea oo idna si yaab loogu dhaqaaqday Aubameyang, Schmeichel iyo Ramsey oo iska koox noqday, iyo weliba waxaan idin hayaa Min Kepa, Torreira iyo weliba xidigaha ugu qaalisan kubadda cagta in maanta waxa ka eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaynaan bilaabin, like saara, sina share gareeya saaxiibayaal si ay u gaadho asxaab badan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan subscribe noo saar si aad la socoto wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Aynu ku bilownay. Haddaynu ka horeyno kooxda Chelsea, waxaad moodaaba muddooyinkii ugu dambeeyay, labadii week ee ugu dambeeyay, kooxda Chelsea ay suuqa aad u soo gashay. Meeshaad aragtaba Chelsea baa ciyaartoyga doonaysaa. Chelsea suuqan aad bay soo gashay. Waxaad moodaaba in suuqa intiisii dambe ay baraarugtay. Chelsea waa goor ciyaartoyda la kala qaatay. Yeelkii haddaynu ku bilowno, kooxda Chelsea waxay dhamaystirtay saxeexay muddada ka raadinsay Brighton, waxayna si rasmi kula wareegtay Cucurella oo ay 52 milyan lacag ay kusoo xerogelisay. Xidigan imika waxaa ku sugan yahay magaaladaasi London soo tijaabada caafimaadka ugu maro kooxdaasi Chelsea. Warkaasi uu soo dhamaaday. Cucurella waa Chelsea. Xagaaga soo socda waxaynu ku arki doonaa isagoo maaliyadda Chelsea xidhan oo matalaya. Sidoo kalena waxay doonaysaa inay xidigan ay booska triga ay ku xoojiso. In badan Brighton soo caawi, iminkana waxa uu caawin doonaa kooxdaasi Chelsea. Sidoo kale Chelsea kamay quusan Fofana oo muddooyinkii u dambeeyay lala xiriirinayay. Chelsea waxay ka liidaysaa daafaca tan iyo markay Christensen iyo Antonio Rudiger ba ka baxeen. Waxay inta badan suuqa ka raadinaysaa waa daafac Fofana. Leicester City iyadoo warkeeda way cadaysay, waxaa tiri 85 milyan wax ka yar xidigan ku fasaxi maayo. Haddana Chelsea ayaa heshiis shakhsi in la gaadho Fofana isku dayeysa, waxayna usoo bandhigtay inay wiigii uu qaadan doono 200,000. Runtii kama qaato Leicester City, waana mushaar aad u badan. 200,000 ayuu soo bandhigtay. Xidigan waxay rabtaa inay dhankiisa ka qalqaaliso oo kooxdiisa ku wargeliyo oo u sheegeen xagaagan ay iibiso. Haddii cadaadis xaggaa ka abuuro, laga yaabaa inay kooxda ay iibiso. Fofana kama quusan, weli waxay doonaysaa inay daafaceeda ay ku soo xoojiso, waana dooqeeda koobaad ay doonaysa inay suuqan intaanu dhammaan ay qaadato. Sidoo kale Chelsea ayaa si la yaab leh ugu dhaqaaqday Emerick Aubameyang oo ay doonaysa inay kooxda Barcelona ay kasoo qaadato. Aubameyang oo muddadii ugu dambeeyay kooxda Barcelona matalayay, sanadka hore kasoo biiray kooxda Arsenal, ayaa imikaba tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda Lewandowski booskiisa shaki la gelinaya. Inkasta oo xidigani uu booskiisa u dagaalami karo, haddana waxaa shaki la gelinaya inuu sanadkani inta badan uu safan doono sidii sanadkii hore. Haddaba Arsenal ayaa imika walwal sii muujinaya. Jamaahirta Arsenal haddii laacibkooda hore ay Chelsea ku arkaan inuu ka hor yimaado Aubameyang, aad ayay uga xumaan doonaan jamaahiirtaasi, laakiin abaal may gelin maamulka kooxdaasi Arsenal. Aubameyang heshiiskooda kansaleen, heshiis amaaha intay u direen kooxdaasi Barcelona ay haddana diideen inay mushaarkiisa qayb bixiyaan, sidaasna waxay ku kansaleen heshiiska kula jiray kooxdaasi Arsenal. Marka laga yaabay in sanadkan aad aragto Aubameyang oo matalaya kooxdaasi Chelsea, waxayna imikaasi la yaab leh ugu dhaqaaqday in laacibkan ay soo xerigeliso. Haddaba haddii aan eegno kooxda Chelsea, waxaa kale ay Barcelona ka dooneysaa Depay oo ay wadahadal kula jirto. Barcelona waxay xidigan ay dul dhigtay 20 milyan. Kooxdii 20 milyan sidataa xidigan way qaadan doontaa. Chelsea ayaana cadcad, laga yaabana xidigan waxa kooxda Barcelona ku cadaadinayaa marba haddii lagu qasbay inuu kooxda uu ka baxo in heshiiskiisa la kansalo si uu koox uu bilaash uga aadi karo isagoo daydaydo. Lagana yaabaa inuu kooxo kale u adeego, laakiin Chelsea ayaa uga cadcad. Kooxda Barcelona markii hore heshiis kale ka qaadatay, laakiin Chelsea waxay usoo dhacday ciyaartoydii gudaha garoonkaasi joogay. Xidigo badan ay kooxda Barcelona ay ka dooneysaa. Haddii aan ka nimaadno, Schmeichel iyo Ramsey ayaa iyaguna isku koox noqday, waxayna ku wada biireen Nice. Muddooyinkii ugu dambeeyayba Nice iyo Schmeichel iyo Ramsey ayaa Nice ay soo bandhigtay, waxayna is adkeynaysaa horyaalka Faransiiska muddooyinkii ugu dambeeyay uu sii adkaanaya. Labadan xidig waa labadii xidig ee Leicester City iyo Arsenal ku kala dagaalami jiray, iminkana waa kuwa Nice ay wada matali doonaan sanadkan, waxayna u dagaalami doonaan iyagoo wada jira horyaalka Ligue 1. Dhanka kale, madaxweynaha Barcelona Joan Laporta iyo wakiilka Pique ayaa maanta ku kulmay maqaaxi ku taala magaaladaasi Barcelona. Haye, oo xidiga maxay kala hadlayaan? Pique miyuu ka baxaya Barcelona? Maya. Kooxda Barcelona muddooyinkii ugu dambeeyay waxay la daala dhacaysaa deymo badan oo lagu leeyahay, 1.3 bilyan oo Barcelona lagu leeyahay la daala dhacaysa, waxaana loo jeexay daab ah mushaharkaasi in ka badan aanay bixin karin. Waxay kala hadlaysaa kooxdaasi Barcelona Pique inuu mushaharka 400,000 oo week u qaato uu hoos u dhigo si ay fursad ugu helaan inay la saxan karaan ciyaartoyda ay sanadkan soo iibsadeen. Pique oo hore u badbaadiyay kooxda Barcelona ay haddana waxay Barcelona ka toogaysaa inuu xidigan hoos u dhigo mushaaraadkiisa sida ay uga helaan inay xidigaha cusub ay la saxan karaan. Sidoo kale waxay Barcelona ku qalqaalinaysaa kabtanka kooxdaasi Busquets inuu isaguna mushaar dhimis u sameeyo. Sidoo kale Jordi Alba iyaduna doonaysa in mushaar dhimis uu sameeyo, iyo weliba waxay doonaysaa kooxda inay ka fasaxdo Dion oo isaguna 500,000 wiigii mushaar kor dhaafaya qaato. Ay doonaysa xidigaas isaga inay ka takhalusto si ay u hesho boos ay ula saxan karto xidigaha cusub. Haddii ay Barcelona mushaar dhimis ay sameyn weydo amaba xidiga badan ay safkeeda ka fasaxi weydo, lagama yaabo in ay xidigaha cusub ay la saxato. Haddii aan eegno xidigaha ugu mushaaraadka badan horyaalkaasi La Liga, waxaa kaalinta koowaad ku jira Eden Hazard, waa xidiga flopka kooxdaasi Real Madrid ay Chelsea kala soo wareegeen. Xidigani ha iska dhaawacnaadee in mushaaraadka ugu badan, waa xidiga ugu mushaaraadka badan horyaalkaasi La Liga. Tani markii ay Real Madrid Chelsea kala soo saxatay Eden Hazard, waxaa wiig uu xaadiraa 600,000, waana kaa iska fadhiya. Real khasaare ayay ku jirtaa. Kaalinta labaad waxaa ku jirta Barcelona oo 560 uu ka qaato Frenkie de Jong, waana sababta ay Barcelona ay uga takhalusto amaba ay u iibinayso Frenkie de Jong, waayo waa xidiga ugu mushaharka badan, 560,000 ay wiiga u xaadiraa. Niyo marka la isku eego horyaalka Premier League iyo League One iyo La Liga, iskuma dhow dhanka mushaaraadka. Ingiriisku mushaar ma bixiyaan, 500,000 amba 400,000 baa ugu mushaaraad badan. Inta badan ciyaartoyda in lacagahan ay bixiso La Liga bixiya maba jiraanba. Haddaynu ka nimaadno Karim Benzema isaguna kaalinta saddexaad ku jira, waxaanu toddobaadkii uu xaadiraa 461,000. Waxaad moodaa inay meesha ku dagaalamayaan Real iyo Barca keliya ay mushaaraadka ugu badan ay bixiyaan. Kaalinta afraad waxaa ku jira David Alaba oo isla Real Madrid oo isagana ay dhowaan kala soo wareegtay kooxdaasi Bayern, waxaanu toddobaadkii u xaadiraa xidigana 432,000. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Sergio Busquets, waa kabtanka kooxdaasi Barcelona ay doonayso in mushaar dhimistan uu sameeyo. Waxa uu toddobaadkii isna uu xaadiraa 423,000. Toni Kroos ay lixaad ku jira, waxa uu toddobaadkiisna u xaadiraa 421,000. Waxaa ku jira kaalintaasi toddobaad Jordi Alba, xidigana Barca waxay doonaysaa in mushaar dhimis uu sameeyo, isna waxa uu xaadiraa 400,000 toddobaadkii. Oblak dhowaan waa tii loo sameeyey heshiiska cusub uu saxay, mushaar kordhin ayuu sameysay kooxdiisa Atletico, 400,000 ayuu xaadiraa. Vinicius Junior oo isaguna dhowaan heshiis cusub laga saxay oo mushaar kordhin loo sameeyey, 400,000 buu xaadiraa. Antoine Griezmann oo xidiga tobnaad isna 400,000 ayuu xaadiraa. Intaba markaad eegto waa Real Madrid iyo laba xidig oo keliya oo Atletico Madrid ah ayaa ugu mushaaraad badan. Mushaaraadka ugu badan waxaa bixisa Real Madrid iyo weliba Barcelona, waana kooxaha ugu tunka weyn horyaalkaasi La Liga marka la eegayo. Napoli ayaduna doonaysa inay u dhaqaaqdo goolaha kooxdaasi Chelsea Kepa, oo aan wax boos koobaad aan ka haysan kooxdiisa Chelsea tan iyo markii kooxda kusoo biiray Mendy, booskiisa wuu lumiyay. Goolaha inta badan wuu iska fadhiyaa. Markaa kooxdaasi Napoli ayaa doonaysa inay la wareegto goolahayan, waana Caceres. Waxay doonaysaa isla xagaaganba inay qaadato oo ay safkeeda ay ku adkayso. Sidoo kale Arsenal ayaa iyaduna ogolaatay inay iibiso laacibkeeda khadka dhexe Torreira, waxaanu aadi doonaa horyaalkaasi League One oo ay kasoo dalbanayso kooxa badan. Dooqyo badan ayuu helayaa, laakiin Arsenal ayaa doonaysa inay xidigan ay ka fasaxdo safkeeda. Haddii aan eegno xidigaha taariikhda ugu qaalisan tan iyo markii ay kubadda bilaabatay, lacago badan ayaa lagu kharash gareynayaa xidigaha. Haddii aan eegno xidigihii ugu qaalisanaa ee loo kala wareego sanadihii ugu dambeeyay, xidigaha ugu qaalisan, Neymar sanadii 2017 kooxda PSG ay ku iibsatay 222 milyan.
Waana laacibka abid ugu qaalisan kubadda cagta, 222 milyan. Eesh macquul, lacag waaliyah ayaa lagu kala qaatay xidigaasi. Barcelona xidigaasi lacag fiican ayay siistay, inkastoo xidigu inuu ka baxay oo ay muddooyinkii dambe ay ku dhibtootay soo celintiisa oo ay PSG ku adkeysay. Kylian Mbappe ayaa kaalinta labaad ku jira, 180 milyan ee Monaco kaga soo iibsatay ina PSG. Labada xidig ee ugu horeeyaba PSG ayaa soo xirigelisay, lacagaha ugu badan bixisay. Labada xidig ee ku xigna waa Barca, Ousmane Dembele oo 140 milyan ay siisatay, ay kala soo iibsatay Borussia. Philippe Coutinho oo 135 milyan ay kaga soo iibsatay Barcelona. Waa labada xidig ee Barcelona ay lacagaha qaaligaa soo siistay, iyo weliba xidiga Griezmann isaguna 120 milyan. Waana sababaa keenay weliba xidigaas Philippe Coutinho, Antoine Griezmann ba flop ay ku noqdeen kooxda Barcelona. Ousmane Dembele ayaa muddooyinkii dambeeyba ku wacdareynaya xidigaha ugu wacan ee deynta badan lagu yeesho. Joao Felix ayaa isaguna 127 milyan la siistay, sidoo kale Antoine Griezmann 120 milyan. Jack Grealish sanadkii dhawaatii Aston Villa kala wareegtay kooxdaasi Manchester City, Jack Grealish oo ay kusoo xergelisay lacag gaadhaysa 118 milyan. Cristiano Ronaldo oo Juventus ay ka iibsatay 117 milyan. Eden Hazard oo aan isna meesha laga saari karin oo ay Real Madrid ku iibsatay 115 milyan. Romelu Lukaku oo 113 milyan ay Chelsea ay kusoo iibsatay sanadkii dhowaa. Intaasi waa xidigaha ugu qaalisan kubadda cagta, tobankaasi xidigba waxaana la kala siistay lacago waaliya. Wararkeena ciyaar waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.